Hoggaanka Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Galmudug oo iminka xafiiska jooga muddo 10 bilood ayaa shaqo wanaagsan ka qabtay horumarka iyo guulaha ciyaaraha Galmudug, waxaana Wasiir Xuseen Cabdulle iyo ku-xigeenkiisa Mahad Cibaar ay Galmudug markii ugu horreysay soo gaarsiiyeen taariikhda kama dambaysta tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada ku ammaanay juhdigii ay ku bixiyeen guusha ay ciyaartoyda Galmudug ka gaareen tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaan si gooniya oo gooniya aan ugu mahadcelinaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo runtii aad iyo aad ugu dhabar adeegay barnaamijkan inay ka miro dhaliyaan. Ma sahlana ciyaartooy intaan la eg qof ku haya magaalada, securitygooda, caafimaadkooda, wax walbana gacanta ku haya. Labadiinaba aad aan u mahadsantihiin iyo xiriirka kubadda cagta.
Wasaaradeenana way dadaashay, xiriirkeenana waa dadaalay, annagana waa dadaalaynaa insha Allah biidnillaah.
Ciyaartoyda Galmudug oo iyagana inoo waramay ayaa qiray in mas'uuliyiinta Wasaaradda Ciyaaraha Galmudug ay guul iyo guuldarraba garab taagnaayeen macallimiinta iyo ciyaartoyda.
Waxaan aad iyo aad horta halkan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo run ahaantii naga soo qaaday ciyaalkiisoo kale. Waana nahay haddee markaa dhabta ka hadalo, waayo mar walba uu nala joogay, haddii nala ka guuleystay iyo mar aan guuleysanaba mar kasta garabka iyagu taagnaa oo nin guuldaro nagu nacay maahan. Aad iyo aad uuna halkan uga mahadsan yahay run ahaantii, abaalkiisana waxa ku gudna ma garanayno.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirkeena oo har iyo haween oo na garab taagnaay, anagoo noo arkaynin inaan ciyaartooy aan nahay, oo noo arkaya inaan ilmihiisa oo kale aan nahay, habeenkii ilaa subaxii nala joogay. Asagana aad ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug Xasan Axmed Shire ayaa sheegay in wasaaradda ciyaaraha ay door wanaagsan ku lahayd horumarka iyo guulaha ay kooxda Galmudug ka gaartay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Wasaaradda iyo maamulka waxay ku dhex jireen ciyaartooyda iyo qaabka loo diyaarinayo iyo macallimiinta iyo sida wax u socdaan. Runtiina aad ay xaaladda u fiicneed min maalintii aan kasoo bilowna Dhuusamareeb tababarka ciyaartooyda isku diyaarinaya xulka iyo maalintii Xamar aan nimid ee la xareeyay ciyaartooyda. Waxaan naga go-oneed in Galmudug aysan tiigsan meelaan koobka ahayn. Dhammaan waa u mahad celinaya madaxdii kasoo qayb qaadatay oo madaxweynuhu ugu horeeyo.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan wasiirka. Wasiirka sidii la sheegay kama dhex bixi jirin ciyaartoyda, nin wuxuu ahaa ka dhex mida ciyaartoyda, sidoo kale wasiir ku-xigeenka.
Wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada Galmudug Mudane Xuseen Cabdulle Xasan iyo ku-xigeenkiisa Mahad Sheekh Cali Cibaar ayaa iyagana si wadajir ah uga mahad celiyey qof kasta oo kaalin ka geystay meesha ay maanta ka taagan yihiin ciyaaraha Soomaaliya, tanina ay bilow u tahay guulaha iyo horumarka dhalinyarada Galmudug.
Sanadka dambana ayagoo intaan ka carbisan, training fiican qaba, caalamito fiican qaba, aqoon fiican qaba, haddii Ilaahay soo shaqo tegi doonaan. Shakina noogama jiro in aan la isgaari dooninba. Hadda rigoora la tegay wuxuu noqon doonaa haddii Ilaahay 5-0 aan ka bilaabi doonaa finalka ugu dambeeyo, wax ka sokeeya kuma qanacsanin.
Maanta meesha aan joognana waa aragteen oo meel waxa waaye aan da qofka bini'aadanka loo sheega xataa mararka qaar oo riyo ay ku noqonayso. Marka hadda kulley waxaan u malaynaa arrintaas inay tahay mas'uuliyad guud oo annaga dhanna saareed.
Maxamed Xuseen Qalinleh, Goobjoog, magaalada Muqdisho.